Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeer ilahaantiinba kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay guud ahaan Soomaalida iyo carre edeg. Warkuna wuxuu idinka imanayaa xarunta Sahan TV ee magaalada Hargeysa, waxaana haddii Rabbi idmo idinla socodsiin doonaa inta warkuu socdo anigoo Cabdisalaan Axmed Cawad. Qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku qotomay xaluhelidda colaadda muddada dheer taagan ee Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, isagoona dhaliilo soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama ayaa xorriyaddoodii dib helay kadib markii ay muddo u xidhnaayeen falal la xidhiidha ammaanka deegaano hoos yimaada magaalada Boorama. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ah ee hogaaminta suuban. Daawadayaal, wararka dhinaca dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay eedeyn ay soo jeedisay dowladda dhigeeda ah ee Jabuuti. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.